Murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Maxamed oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID ayaa galabta badiba dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Hargeysa waxa uu afur wadareed ugu sameeyey deegaanka Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa. Munaasabadan afurka ay kasoo qayb galeen cuqaal, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka socday hogaanka sare ee xisbiga UCID ayaa waxaa sameeyey murashax Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana musharaxa ugu horeyn madashaasi ka hadlay uu ka warramay xadhigay ciidamada ammaanka Somaliland kula kaceen, waxaana uu fariin u diray taageerayaashiisa, waxaana uu yidhi:
Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu bisha Ramadaan khayrkeeda ina siiyo, iyadoo aynu ku jirno maalmihii ugu dambeeyey ugu khayrka badnaa. Waxaan insha Allah ummadda Somaliland oo dhan u rajeynayaa inay Ilaahay ka aqbalo xasanaadkii iyo khayraadkii ay bisha Ramadaan shaqaysanayeen. Waxaan sidoo kale ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah inay qeyb ayaamaha ciidda ay nagu soo foolka leh inay ciid wanaagsan ku ciidaan. Intaa kadib, maanta ujeeddadanu meesha iskugu nimid waxay tahay mahadnaq keliyata, maadaamoon maalmo kooban ku xidhnaa saldhigga Koodbuur ujeeddooyin siyaasadeed, balse haatan aan xorriyaddaydii helay, iyadoo xukuumaddu iyo bulshadu dhammaanba ay kaalin muhiima ka ciyaareen. Xisbiga uu cidna uu noqday kaalintii ugu muhiimsanayd ee dadaal badan uu geliyey sidii aan meeshaasi uga soo ay hawshaasi u dhammaan lahayd. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen, odayaasha dhaqanka, xukuumadda, hay'adihii xukuumadda ee ka qayb qaatay sii deynteeda, dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan halkan dhammaanba bulshada intii iga soo horjeeday iyo intii kaleba aan diyaar u ahay inaan ka cafiyo oo ay dhammaantoodba wacaafuuna cala annaas, qofka dadka cafiyaa inuu yahay ka ugu muhiimsan. Cidna anigu uma qabo dacwad, cid dhib uma qabo. Deegaanka iyo dadkana waxaan jecelahay midnimada iyo wadajirka inay ka shaqeeyaan. Aniguna waxaan imaka ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan farayaa inay u diyaar garoobaan siday codkooga u bixin lahaayeen. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa maantaynu haysanaa fursad aynu ku dooranno dadkii loo baahnaa inayna matalaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.